Ilaahay baa mahadle, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Meel kastoon joogno iyo mar kastoon joognaba, haddii aan laba erey ka idhaahdo arrinta garsoorka, ummadi hadday garsoor weydo way duntaa. Ummadi hadday garsoor weydo way duntaa. Hadday garsoor cadaaladaha heshana, ummadi horey u martaa, waanay dhisantaa. Waa tiirka koowaad ee ummad dumiye ama ummad dhisa. Kaasi waa qodob. Qodobka labaad, maxkamadaheenna maanta jooga culays badan baa saaran, ama ha dadaalan ama ya dadaalana, laakiin culayskaa ka badan. Sababtuna waxa weeye goobaha ay wax ku xukumaan marka koowaad waa goobihii loogu talagalay dadkoo intan ka tiro yaraa. Markaa waxaa soo jeedin lahaa, gaar ahaan magaalooyinka waaweyn, in maxkamadaha degmooyinka loo kala gudbiyo si ay culayska dadku iyo garsoorku u kala fududaado. Qodobka labaad, waxaa soo jeedin lahaa dhibaatada ugu weyn ee haysata maxkamadaheenna waa fulin la'aan, go'aankii ay gaadheen oon la fulinayn, dacwaddii oon dhammaanaynin, 20 sanno soconaysa, dadkii ku dhimanayaan, kii daalinka ahaa iyo kii madluumka ahaaba way isdaba soconayaan. Marka wax kastaba ha xukumeene, ama baadil ha xukumeen ama xaq ha xukumeene, waxa dadka u fudud in xukunkani ka dhammaado. Waa soo jeedinayaa iyadana in tababaro diimeed loo fidiyo dembi baadhayaasha, oo ah meelaha kiisku ka soo bilaabmayo ama uu ka qaldamayo ama uu ka saxmayo. Intaana waa soo jeedin.